Taliya waa ninka bese go'aankiisa waxna maanta diidi karaa, waxna yeeli karaa. Axmed kolley marka la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaaliya wax badan buu kaga duwan yahay.
Shaashada ii gargaraaca, Soomaali weynay. Waxa jooga dhan maxaa Tihin ninkaas ii gargaraaca shaashad ku soco.
Waa nin shiiqa. Ha, war mbo shaashada garaac, odayga horumarkiisaad ka xuntay, MB na soo qabta. Waa nin shiikha oo dee aynu ognahay oo kitaabo fara badan, kitaaba ruug weeyi, diinta wax badan buu ka yaqaanaa. Riyaadu Saalixiin hadday tahay wuu hayaa. Ninka loogu taga maaha.
Wareedhi Jilcusow, Axmed Madoobe waa nin karmeeda, waa la ogyahay, laakiin niyow meeshii Boosaaso ay saaka inkaar baa ka dhacday, wax xun baa ka dhacay, duqda deri ah waa ku raftay nimankii Cali Saleebaan ah, eber baa laga dhigay, dagaal xun baa ka socda. Ma la socotaan arrinkaas?
Warrama socona. Goorma ma war hadda cusub baa?
Yow Boosaaso arrin xun baa ka jira. Arrinkaa Boosaaso waa inaad ka hadashaan. Aamino u sheeg arrinkaa Boosaaso waa nimankii Cali Saleebaan ah eber baa laga dhigay.
Maya. Maya. Iska Dee Jubbaland ka hadlaya.
Xaggaa loo soo raraya arrinkaas, bal ka warrama. Salaadiintii waa la kala bebedelay, wax baa socda.
Hala bedela abti, naga daa, anaga Jubbaland ku jirnaaye.
Ku jira maya Jubbaland xagga aad adiga xildhibaanka iska aad, Cali Saleebaanna xaggii soo wada aadi doonaan. Meesha Kismaayo baa loo soo raraya Cali Saleebaan Boosaaso waa laga soo raraya.
Adiga saa jeceshahay waa naga daa. Qashqashaada naga daa.
Marka arrinkaas balgala bal.
Abtay, qashqashaada jilib culusaw ku soco, walaalo.
Ha, me warkaa waa hubinayna, warkaa waa ka baalgado reedha. Markaa muhiimaddu waxay tahay Axmed nin in badan soo shaqeeye weeye, waa nin siyaasiya, waa nin go'aan leh, waa nin aan baasha munaafaqadaynay, siyaasadiisa iyo baashu meeshay ku socota ay caddahay, nin meel loogu hagaagale weeye. Axmed maanta wax ceeba male baan u malaynayaa oo lagu caayo. Dadku inta badan waxay ku caayaan kursiguu ku raagay. Siyaasiyiinta Soomaaliyaba kursigii iyagoo aan ku raagin ama ku soo laalaabta, haddana waxay qabtaan lama arko. Muhiimaddu waxay tahay wiilka Axmed Geed ama Axmed Daacad aynu soo dhaweyno. Axmed wax uu qabtay lama soo koobi karo. In badan wuxuu ka shaqeeyay nabadgelyada maamulka Puntland, isagaa ka baalka qaatay. Ya berigii Daacish ay gacanta ku dhigaysay ilaa Boosaas la qabsanayey, wiilkii dhexda u xidhay ee dagaalka hub iyo ciidanba soo dilayay, soo gurmaday isaguu ahaa Axmed. Markaa wax badan buu qabtay, wanaaggiisa lama soo koobi karo. Axmed maanta abaalgud buu idinka rabaa. Meeshan 4.5 baa lagu fadhiyaa. Dadkuba dadkooda way ammaananayaan, dadkooda qabuuraha qodanaya, gacmaha jajaban way leefleefayaan. Kaaga aan qabuuraha qodanay, qabuuraha xishmeeye, shantiisa waqti tukadaa ee Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaanaa, maxaa kuu diiday adiga inaad xishmaysid? Yow markaa meeshan yaa lagaa caqli badin weeye. Axmed maantana isagaa kursigaa fadhiya, waa soo dhaweynayaa.
Jilib culusa, waxaan dhahay wax walaalow sheeg. Wallaahi buugii qalinaa soo qaado, qodob qodob inuu iigu sheego wixii qaldan aan dhaho. Waxaan ninkan shiraa la dhahaa, markasta mucaarad waaye. Bal muxuu ahaa, waa kana TikTokiisa xataa. Bal ninkan wuxuu rabo waxaas iyo waxaas hala bedelu dheh. Bal bulshada ilaan waxaa la yidhi qof walbow waayahay hadda aniga mararka qaybta waxaa la dhahaa, waayahay TikTok waa joogtaaye, maxaad ka hadashaa? Wallaahi ayaan hore hadalkaasaa la yidhi. Ani marka waxaa dan iigu jirtaa wixii aniga baahiyaha ee dadka reer Jubbaland ay qabaan inay ii sheegaan, oo wasaaradda wasaariyadda hadday maaliyadda xaggeeda tahay, hadday baahiyaha tahay, hadday dad baahan ay tahay, haddii agoon la dayacay ay jirto. Anaga dadka ilan waa aruurinaa meelo. Bal dowlad war maamulka keliya waxa waaye oo dadkii baahnaa xataa aruurinaya, meel gelinaya oo misir u Kenya hal waqti helaya, qoryo loo dhigyaa, agoontii laga warqabo.
Aaminoy fiiri, Aaminoy, Aaminoy may maqlaysa?
Haye.
Aaminoy, dadka Hartiga la yidhaahday hadda adigu aad ka dhalatay Kismaayo degan, iska daa dad wax loo qabtay, dhulkoodii baa la xoogay oo xoog looga qaatay.
No.
Inaad soo gaarsiin.
No, in adeer fiiri, dhulka waraaq iyo dukumenti cid la xooga ma leh.
Yaa kuu sheegay? Fiiri.
Qofki dukumenti haysta No.
Aaminoy, Aaminoy, soo gaarsii. Aaminoy.
Abow Daahir, sug, adi nin baaba isaysanaa mucaarad ee waa ku siinaaye, anaa usoo fadhiistee.
Aaminoy fiiri, mataqaanaa Somali Star mataqaanaa?
Ee dhegeysta shirow. Abow dhegeysta shire, dhegahaaga fur. Dhulka haddaa dhul beenbeen aad shalay qabsatay, dhul dadow warqadaa lagula imaanaa, ama Harti ow, ama Ogaadeen ahow, ama Mareexaan ahow, ama jini kale ahow, qoladii warqad dukumenti wadato oo markhaatiyo xalaal wadato, dhulkooda iyagaa iskale, cid laga xooga dhul male.
Aaminoy dhegeyso, hadda fiiri xaafadda Dallacaadda mataqaanaa ee Somali Star markii laga soo baxo ilaa elaboorka, fiiri, ilaa elaboorka lagu imaanayo wadooyinka laamiga saaran istaraatiijiga ah.
Haye.
Dadka deganaa Harti bay ahaayeen. Axmed Madow baa qaatay, waa xoogay, kulli waa ka qaatay.
Walaalow, beentii iska daa. Dadna way gateen, dadna sharci iyaga.
Ma fahmaysaa?
Annaga maxaa naloo xoogi waay?
Fiiri, mid kale aan kuu sheegaa.
Madaxtooyada dhinaca Madaxtooyada annaga maxaa naloo xoogi waay?
Mid kale aan kuu sheegaa.
Shirow, dacaayadda waxaa la yidhi beenisaad ma leh.
Magaalooyinka
Madax dhulka dhibaatada ugu
Horta ma dhegeysatid?
Dacaayadda jooji dadka la xoogay.
badan
Yaa
May social media ka hadlaan
Dhegeyso, dhibaatada ugu badan annaga maxaa naloo xoog waay? Annaga Harti maniin miya? Majeerteen maniin miya? Iska dhale, maxaa annaga naloo xoogi waay?
Fiiri, magaalada la yidhaahdo dhegeyso Aamino.
Dukumeenti qofkii haysta, dhibaatada ugu badan Jubbaland ee laga shaqeeyo, labada wasaarada ugu dhib badan oo in lacagta loo kordhiyo xataa loogu talagalay oo dadkii looga lacag badiyo oo ay xaq ku shaqeeyaan waa wasaaradda arrimaha diinta iyo uqaasha dhulka mimaqle iyo wasaaradda dhaqaalaha.
Laa xawla walaa Aamino aamus horta. Aamino, horta na dhegeyso. War horta na dhegeyso, na dhegeyso.
Labada ugu dhib badan waa Jubbaland oo dhibaatada ugu badan haysato. Ma fahantay?
Aan kuu warramay, dhegeysatid horta.
Labada ugu halisa ugu halis
Mise mid dhegeysanaysid?
Weli ilaahay idiin soo diray heer Kismaayo, ninkaa ku gacan adeega waa weli weeye.
badan waa
Waa nin ilaahay idiin soo diray.
Wallaahi weli waayo oo bilaahi warqadda ani aamine.
Soo gaarsii, soo gaarsii inaadeer.
Aamino, kheyr aan kuu rajaynaa aniga buuqaad igu dishay.
Haye in adeer, haye.
War waa kaa tegaynaa Aamino, mana dhegeysanaysid. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Maca salaama, maca salaama.
Waa ku dhegaysanaa, hadal.
Mana dhegeysanaysid?
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa la qaylinaysaa? Dadka waa la dhegeystaa. Hadalka markuu qofka dhammaystaa la hadlaa. Aamino, si alla kuu gala adiga.
Abo, ani ma qaylinaayo, adaa qaylinaayo, adaa dhibane.
War Aamina, Aamina inay baqaysaa, Aamina inay baqaysaa la arkaa. Kismaayo ay joogtaan nimayo ka ayarda.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Qof baqaaya male Kismaayo, xaqa
Aamino,
Wallahi Wallahi way ogta baddaa lagu ridaa haddii hadalka la dhahdo sooma.
yaala xaq.
Aamina waa saas sooma.
Walaalow, orod iska tag, nin iska ooynaya.
Aamina, nimankan waa macaarad, nimankan waa macaarad. Haddaynay si fiican u doodaynin madaxa dhulka ugu
Maya, nimankan Habar Gidir waay, waan ugu soo yaaceen hore ii mood.
Warheedha, ii dhib, ii dhib.
Waa kuu dhiibay, hadal.
Laa ilaaha illa.
Inaadeer, waa suu sheegay Jilib Culus abtigay. Dadkuba dadkooda qabuuraha falanaya way wataa, faganaya way wataan. Maxaa markaa iyaga xumay? Ma garatee? Axmed Daacad anigu waan wataa, waa qalas, waa haliyey, waa nin qiimo badan. War ninkan waaba nin xagee ku mid wax daama anagaa haysana Jubbaland. Axmed, iida, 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 maxay ahayd? Iida dugaagiyo bay igaga dayraani, shunshuur bay igaga dayrnaani.
Fiiri Aamino, kan coormalaha muud iga saar. Coormalo way
Balmuudgal, war waxaan nacaad baa dhashay. Balmuudgal shir Dhaha kale.
Maya. Maya. Naclad maraba walaalow, jimco waay, bismillaahi.
Inaad muud iga geli, waxaan muud iga geli, muud iga geli, wuxuu yahay lama yaqaani.
Haya, hadal, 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 hadal.
Coormalihii baa wuxuu ku leeyahay
War bal waxaan war waxaan war kuma aqaanay dadka muud iga geli.
Shiro, ha naga qasin qolka. Dadka ha nala doodaan, dad dood wadaaga ha imaadaan, dad mucaaradka xataa waa u baanahay. Waxay ku hadlayaan adigoo hadal hufan. Wixii dhibay qabaan ha sheegaan reer Jubbaland bes.
Dhegayso, dhegayso.
Aamino, ani maagi ima ogoli dhibaatada jirta. Waxba igama dhegeysanaysid.
Shirow, muud galniyahow, anigu kuma dhaqan aqaane.
Adigu soo coormalo maaha
Anigu aragtidaydaan ka hadlaya, iga leexo, aragtidaydaan ka hadlaya.
Asaga markiisa ha hadlee, sug bal adi Shirow.
Waran dhegayso.
Dadkan waa coormalihii
War bal muud galniyahow.
Shirow, naga daa qashqashaata, muudaa geliye, hadal adnaba soo kor.
Mun sheegaya waxaan.
Ninkan cawrmalan maahay, ka leexo. Ninkan waa nin la yaqaano, waxa weeye suldaankii dhamaa Warsangeli weeye.
Dhegaysta hadaba, dhegaysta hadaba, dhegaysta hadaba, barorta dhegaysta. Ninkaa shir anu ma garanayo wuxuu ba yahay, meelahaasaan ka arkaa, waa munaafiq reer Puntland ka dhex shaqeeye. Marka ilmaha reer dhegaysta, ilmaha reer Axmed Daacad waa lama taabtaan wey. Axmed waa nin qiimo badan. Axmed anigu waan wataa. Axmed ow jir oo joog, sayidkii oo mar kale soo noolaaday baad u eg tahay. Sayid Maxamed baad i xasuusisay. Shalayna warkaagu wuu soo gaaray inaad tidhi shirka ha ka soo qayb galeen maxaa la dhahaa, dowladdii SSC Khaatumo iyo dowladdii Puntland. Warkaagu wuu soo gaaray, waa ku diirsaday warkaas, waa ku diirsaday inaad darajo siiyow. Marka dee meeshaad iga jira nin baa iga jira. Anigu waan ku wataa Axmedow, ilaa madaxweyne Soomaaliya haddaan noqotid waa ku taageersanahay, waa ku wadanaya adeer. Nin waliba ninkiisa waa wataa. Axmedow, Axmedow noolow.
Intay nolol jirto noolow, ku soco. Haye, soo dhawo walaalo.
Inta nololi jirto, inta nololi jirto, inta nololi jirto in adeer.
Adoo noolna waa in taalo lagu dhisaa.
Axmed waa geesi, geesi dhalay. Waa adeer, waa inaan taalla u dhisna adeer. Waa halyeey, waa wadanaa wiilkayaga adeer, waa wadanaa. Nin waliba ninkiisa ha shan walba wuxuu yidhi nin waliba ninkiisa ha noolaysto.
Inaanu Yaasmiin
Soo dhawaada, soo qabsada. Mucaarad iyo muxaafidka soo qabsada adoo caytamin.
Nin waliba ninkiisa ha noolaysto. Dhegeyso. Sharma Boy, dhegeyso. Sharma Boy muxuu yidhi? Nin waliba ninkiisa ha noolaysto. Adeer, ninkayganu noolaysanayna. Maxaanu ka
Waa mahadsanta Daahiro, muudgal. Yaasmiinay, muudgal.
Guulayso Axmedow, guulayso Axmedow, guulayso Axmedow, guulayso. War ninka u ninkii shurunshuurka Xamar joogo, ninkaas ma taaban kartaan. Waa ka bax.
Ma Yaasmiinay, muudgal.
Haliyey.